Waayahay, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda oo inoo soo jeediya Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 21-ka bisha sideedaad 2024-ta, maalinimo Arbaca, barnaamijka xalqadiisii 514aad. Cali, hay, kusoo dhawo barnaamijka.
Waayahay.
Barnaamijka gelin, waxaan maaragtay idinku soo dhaweynaa xayeysiintii ilkaha ee Turkiga, Mega Dental. Kusoo dhawaada.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Ayaan. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha xarunta ilka ee Mega Dentist. Waxaan idinka caawin doonaa wixii xoga u baahatiin intaan dalka iman Turkiga iyo marka timaadaanba. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan dunida, waxaan ugu baaqayaa ciddii u baahan ilka daaweynta noocyadeeda kala duwan in aanay moogaan xarunta ilkaha ee Mega Dentist, taasoo lagugu shaqaynayo afkaaga hooyo.
Waayahay Cali.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay Yaasinow. Waayahay, iminkana tahniyad.
Waayahay.
Yaasinow, reer Aadan Wadaadow oo kala jooga Maraykanka, England, Sweden, Sacuudi Arabia, Canada, Muqdisho, Buur Hakaba ayaa waxay tahniyad dhalasho ay u dirayaan Cabdiqaadir Cabdilaahi Iidey oo loo yaqaano Abo Weelay.
Abu Eli. Abu Eli.
Abo Elay.
Abu Eli waay.
Ya, Abo Elay. Iyo Dahabo Xuseen Xasan oo dhowaan gabadha ay ugu dhalatay wadanka Maraykanka.
Maasha Allah.
Gabadha intaynan ducada bilaabin ayaan magaceeda kuu sheegaa loo bixiyey. Magac laga yaabo inuu ku yar adkaado. Gabadha waxaa loo bixiyey Juudi.
Judy.
Magaca miyaad weligaa maqashay?
Judy may, ma maqla. Judy maxaa laga wadaa?
Juudi waxaa laga wadaa, dadka qaar baa haysta in magac Maraykana Uu yahay.
uu yahay. Ama magac gaaleed.
Ama magac gaaleed. Markaa si dadku u fahmaan gabadha eheladeeda iyo dadka Soomaaliya jira ee aan dadka qurbaha iyo magacyadooda aqoon, waxaa weeye sidaan qiyaasayo waa buur Nebi Nuux doonidiisii buurtii ay ku istaagtay ayaa Juudi la yidhahdaa. Marka aayad Qur'aan ayaa jirta oo aayadda 42aad ee suurata Huud, 42 iyo 44 ma hubo labada mid ay tahay.
Midkay tahay.
42 baan u badinaya. Waqiila yaa ardun ablacii maa'ik wayaa samaaun aqlacii waqiida almaau waqudiya alamru waaswat cala aljuudi. Marka Juudi waa tahay.
Meesha ka timaada Judy.
Halkaasay ka timi.
Ayadana magacaas saasaa loogu bixiyey. Waayahay, wadad naga horeeya.
Gabadha marka ducadeedii adigaa dhal wadaaday soo dah.
Maya, midii maaragtay dadka diinteeda anfacdo, maaragtay waalidiinteeda anfacdo, Allah ka dhigo. Tii afkeeda iyo adinkeeda maaragtay laga nabad galo.
Waa hagaag.
Allah ka dhigo.
Aamiin, annaguna aamiin baan leenahay. Waxaan leenahay gabadhaas soo barbaar, tii noqota mid waalidkeed adeecda, iyadana Ilaahay dhowro oo noqoto mid dalkeeda, diinteeda iyo dadkeedaba anfacda, Allah ka dhigo.
Aamiin.
Iyagana waxaan leenahay hambalyo. Barnaamijkeeni baynu gudageli doonaa marka. Waxaan ku bilaabi doonaa bismi illaahi raxmaani raxiim. Somaliland ma dagaal bay diyaar u tahay mise doorasho? Waa su-aal.
Waa su-aal meesha taal.
Somaliland waxaan ku ogeyn sida wanaag ah ee socotay in doorasho la galo oo dadku hasalkan iyo buuqan iyo ay ka baxaan, oo dagaalada ay ka baxaan, oo ay jawi nabada galaan, doorasho safaf loo galo qurux badan, dabeetana maamul samaystaan, dadka ay yidhaahdaan dhinaca laga raaco.
Si fiican. Hala wada noolaado. Waa sax.
Sidii taa loo sugayey ayaa madaxweynihii Somaliland si cad oo bareera oo aan lahaynba gabaad ayuun buu yidhi dagaal baynu gelaynaa, dagaal baa lagu jiraa.
Wax doorasho la yidhaha ma jiro, iska ilooba.
Mar haddii lagu dhaho dagaal baanu gelaynaa, ereyga afkiisa ma soo marin karo doorasho geli mayno oo dadkii xisbiyada baa kacaya.
Ma dhihi kariyo.
Laakiin mar hadduu yidhi dagaal baynu gelaynaa
Waa ila meeraysadii.
oo Oo ciidamadii la hadlay oo uu yidhi hubka qaata, dagaalkii ma dhammaan hadda bilaabantee, dee waa dagaal baa loo qaadanaya. Waa sax.
Doorasho ma jirto.
Waa sax, marka dagaal baa la gelaya.
Si fiican.
Marka doorasho ma jirto bimacna kalma dee af Soomaaliga.
Waaye.
Madaxweynaha ayaa waxaa jirtay Maxamed Siyaad Barre, ilaa u naxariistay, diyaarad isagoo saaran nin weriya oo aan nolol ku ogaa ayaa berigaa u ahaa madaxweynaha Wariyaha gaarka.
Soomaaliga sanad badan uu leeyahay. Wariyaha gaarka.
Marka iyagoo dalka Carabta ka yimid diyaaradda saaran ayaa madaxweynihii iyo ninkii kaftameen.
Waayahay.
Marka madaxweynihii baa wuxuu ku yidhi, hebelow, laga bilaabo imika waad xidhan tahay. Diyaarad baana la saaran yahay. Markaasuu wuxuu yidhi, madaxweyne, dee cirkaynu maraynaaye.
Xabsina ma joognin.
Maxabsi Wuu meeshiisu iska fadhiyaa. Kaftankaas markuu dhacay, nin madaxoo nabad sugidoo diyaaradda saaraa ayaa ninkii la hadlay. Wuxuu yidhi, dhegeyso, waad xidhan tahay.
Ha, si fiican.
Diyaaradda markaad ka degtid, ninka ku xidhaya waa aniga ilaa amar dambe madaxweynuhu ku soo daayo.
Ha, banaan ma jiro.
Wuxuu yidhi, maxaan sameeyey? Wuxuu yidhi, madaxweynuhu waxaan ka maqlayay laga bilaabo saacadda waad xidhan tahay.
Ha, waa xiran tahay.
Wuxuu yidhi, madaxweynaha waan kaftamayna. Xagaad ku aragtay buu yidhi madaxweyne kaftama?
Run buu sheegay.
Baashii weli cirka maraysa.
Sax waay.
War wuxuu yidhi, maxaan sameeyaa marka? Anoo ku maqlaya buu yidhi.
Ha, raaligelin.
Madaxweynuhu ha ku yidhahda raaligelin maaha, waan ku cafiyey, laakiin sida sharciga ee officialka ah xadhig baa tahay.
Ha, xirigaa tahay. Waayahay.
Wuxuu yidhi madaxweyne, Allah madaxweyne, dee kaftankeeni qaar baa run moodaye, lama odhan karo ninkan ay hanjabee, dee i cafi xadhiggii, cafi masaamax baa tahay.
Ha, ninka xirigaa tahay leeyahay. Diyaarad korkeeda lagu xiray, diyaarad korkeeda lagu masaxay. Waayahay.
Officialku waa sidaa.
Sax.
Afka madaxweynuhu wuu kaftamayey iyo wuu igu ciyaarayey.
Waa shaqaynaa. Ha, ma jirto.
Ha, hadda ka horna isla madaxweynaha Maxamed Siyaad Barre malaha saraakiil uu dalacsiinayey, nin sarkaal ah xidig lahaa ayuu wuxuu ku yidhi, ninkana waan dalacsiiyey.
Waayahay.
Ninku marka qofka la dalacsiinayo waa hal darajo.
Si fiican.
Sida caadiga ah.
Sax.
Ninkii laba xidigood buu soo tashay.
Asigaa soo tashawo.
Isagaa soo tashay.
Waa diyaar, waa soo istaagay.
Waaba kabitaanaba.
Waayahay.
Saraakiishii baa yaabto, maxaa jira baa la yidhi. Madaxweynuhu markaa uu tago Muqdisho tegey. Aniga madaxweyne dalacsiiyey buu yidhi.
Ha, idinka maxaa sheegaysa, maxaa ka hadlaysa?
War madaxweyne miyaanu xidig meeshuu xidig ku yidhi afkiisa ii sheegay buu yidhi.
Ma dhihin.
Madaxweynuhu ninkan laga bilaabo imika waan dalacsiiyey miyaanu idinku odhan? Anaaba baasha isku yareeyay kulaha.
Wallaahi bilaahi. Waayahay.
Madaxweyne baa lala hadlay. War madaxweyne, dee ninkii hebel ahaa laba isku tashay oo yaa yidhi qaado labada? Dee wuxuu ku leeyahay madaxweynuhu iima cayiminba darajo eh, ninkan wuxuu yidhi Waan dalacsiiyey laga bilaabo imika, xidigtiisii ka dhaqaaji.
Waan dalacsiiyey.
Weliba madaxweynahan u tiray buu yidhi oo gaashaan iyo dhexe iyo waxba ma tolane, laba yaryar baan meesha ku dhejiyey.
Waana ka badanaa rabaa haddana.
U daayay buu yidhi labadaa.
Warragay kadee.
Muuse Biixi waxaan loo jeedaa si officiala oo aan kaftan ahayn buu yidhi waan dagaalamaynaa. Yaa lala dagaalamayaa? Dadkiisii.
Isla dadkiisa leeyahay.
Dadkiisii. Shalay wuxuu lahaa dadkani waa reer Somaliland, waa dad innaga ah, madfacna wuu la dhacayaa dadkeennii ayuu leeyahay.
Si fiican.
Isma qabanayso dadka la dhacaysa ma Etoobiyaan baa dagaalkanaad ku baaqaysa, ma Kenya? Waayo ciddaad la dagaalamaysaa waa dadkaagii. Ubad iyo ciyaal yaryar oo shalay ka soo kabtay 9 bilood oo madaafiic la dhacaysa oo gardarro ah ayaan haddana maanta si kibira waynu la dagaalamayna oo baabi'inaynaa.
Inaad tiraa qalad waayo.
Iyana waa qalad aad u weyn. Waxay ahayd oo laga sugayay ninkaa madaxweynaha kelmaddaa fiican ee isaga dhibaysa ee ah doorasho ayaynu geli doonaa, wixii dagaalaa xurgufa jira, dhibaatooyin jira, nabad baynu ku dhammaynaynaa.
Si fiican. Sax.
Intaa ma hadalka wanaagsan baa jirta?
Maya.
Waayahay, Soomaaliya hadday maanta kala adkaan lahayd aad bay ficnaan lahayd.
Ficnaan lahayd. Si fiican.
Qabiil qabiilka adiga ma jiro, maamul maamulka adiga ma jiro, nin ninka adigana ma jiro.
Sax.
Waxa intaa ka badani aan sheegay waa faataadhugo.
Sax waay.
Ya.
Waa run.
Muuse Biixi waxaa hadalladiisii ku jira weligeen laynagama adkaan haddaynu reerka nahay. Marka dee sax loo sheego wey. Ma aha markaynu haddaynu nahay Somaliland weligeen laynagama adkaan.
Waa meel.
Marka Somaliland oo dhan soo maha? Kuwanaad la dagaalamaysaa ma ku jiraan iyaguna Somaliland?
Ha, mise banaanka.
Marka Somaliland maahee, waa haddii beesha dhexe aynu nahay, weligeen laynagama adkaan.
Waayahay.
Ilaa Fircoon baa laga adkaaday.
Sax, qof baa laga adkaana ma jirto.
Ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre shalay ayaa laga adkaaday.
Si fiican.
Ilaa Xayle Salaase ayaa laga adkaaday.
Si fiican.
Marka ma aha wixii inaad dadkii waxaad doonta iska akhrido oo dabeetana sacabka lagu tumo.
Sax waay.
Waa been waxaad sheegaysaa. Inta laga adkaadaa marqaaga la cabiyaa weliba. Shalay sotii lagu soo eryanaya maaha.
25-ka Agost.
Ha, 25 August. Soo tii lagu soo eryaday oo ciidamo nool nool lagaa qabtay. Marka taa ma waxaan idhahnaa waad adkaatay Muusow? Haddii nabad lagu helayo, Muusow taa adkaan u qaadaba dee lafteeda.
Ayaa lagaa ma helo.
Iyada lafteeda wax laisku ogyahay oo lagu ballamo fiican tahay. Haddii wanaag lagu helayo sidaa, Muuse adkaaday, ciidamo Ciidamo lagama qaban, waxna lagama dilin.
Dadkana daaya. Si fiican.
Hadduu intaa ku dawoobayo. Haddii laakiin xaqiiq laga hadlayo, dumarkii baa weli ooyaya raggoodii iyo wiilashoodii la haystay.
Meydadkii baa weli waran Sool iyo Sanaag Banaankeedii oo rabaadii weli ay soo helayaan oo aadan u quudhin tacsi inaad intaad u timaadid ciidamadii oog aad tiraahid Ilaahay jannadii raxmahaas intii dhimatay.
Banaankeeda. Si fiican.
Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Maanta waxay ka dambeeyaan nabadeenna ku shaqeynaa, idinkuna aaggiinaa jooga, ninkii far idinku soo fiiqa shan ku fiiqa.
Yac iska dhaaf. Si fiican.
Waa hadal wanaagsan.
Sax waay.
Dadkii buu kusii dhaqdhaqaajinayaa murjinkii.
Ha, waa naqanaynaa uu leeyahay.
Ciyaal yararoo qaadkooda u dan yahay iyo sigaarku oo intaaba ku fadhiya aaggana wuxuu leeyahay dagaal gala.
Dagaal gala.
Kuwiisiina maaha.
Waa sax.
Marka waxaasoo dhani wax loojiga oo bini aadnimo maaha. Africa oo adduunyada ugu liidata, Yaasino, ma jiro hogaamiye weli Africa imika 2024-ka leh dagaal gala.
Ma jiro.
Mega buildings baa laga hadlaya maanta, guryaha la dheer Chinese in la dhiso, projects, In webiyaal lasoo faruuro, in laamiya la sameeyo.
Iyo dhaqaalo.
Muuse Biixi waxa uu maal ku bixinayo ciidan iyo ribash iyo qoryo, saddex afar wado uu Hargeysa ka sameeyo ayaa ka qiimo badan oo berri markuu dhinto lagu xasuusto.
ee kaga qiimo badan Si fiican.
Wax badan baan rabaa inaan odayga xasuusino. Dagaalkan iminka la gelayo ee uu ku baaqay, dagaal qorshe dagaal ma wato ilaan dagaalku waa inuu qorshe wato.
Si fiican.
Qorshe dagaal ma wato, ma jiro. Mid dhaqaale ma jiro. Mid niyad ciidamo ay hayaan ay ku dagaalamaan Isaguna ma jiro.
Ma jiro.
Waa un mid nacayb un ka soo jeeda. Sidee lagaaga adkaaday shalay? Bal hala Bal mar kale hala maqlo.
Warsta. Muuse adkaaday.
Muuse adkaaday oo guulaystay.
Waa sax.
Intaa mid mabda ka dhaafsiisan Ma laha.
Ma jiro. Waaya.
Haddaynu mid isweydiino Muuse, waxaynu leenahay, horta Muusow, Lascaanood ma meel aad leedahayba? Ma degaan aad leedahay oo dad aan meel kale ka yimi ay kaa qaadeen oo istaahila inaad ku dagaalantidba?
Maya.
Ma Gabileba? Ma Arabsiya? Ma Abaarsibaa meeshu?
Maya.
Dad baale oo Ilaahay ku beeray.
Si fiican.
Iyagaa ka tashanaya.
Sax waay.
Haddii wax kale jiraan waa gooni, laakiin sidan waa gardarro cad oo kuwa ku hareero tumanay aanay runta kuu sheegi karin. Qodobkaasi qodob ma yahay? Dadka deegaanku kuguma hayaan haddana weerar xaggooda kama maqlayno.
Waxba aadayna.
Dagaal baanu gelaynaa, meel heblaanu ka qabsanaynaa Somaliland ma laha. Ilaa intii dagaalkaasi dhammaaday meeshii ay joogeen Ay joogeen.
Xuduudoodii.
Ma waxa ku dhibaysa marka dhaantada ay Laascaanood ka ciyaarayaan, iskuullada ay u dareerayaan, cusbitaalada shaqaynaya, dadkiioo nabadi ay u timi?
Si fiican.
Miyay ku dhibaysaa? Ila qofku waa in hadalkiisu cad yahay.
Sax.
Labada dhalinyaro ee dhinacan iyo dhinacan waa ubad Soomaaliyeed oo mustaqbalkeedii doonaya.
Ay ku dhimanayaan halkaas.
Da-daadu maanta waa 80.
Sax.
Maxaad ciyaalkaa dhalinyarada 30 jirka, 20 jirka aad doonaysaa inay aakhire aadaan?
Ha, ood adduunyada wadaysaa maanta nolosha hor u leedahay.
Oo aad adduunyada wadaysaa. Waktigaaga adugu waad soo qaadatay.
Si fiican.
Waayahay, mise waxaa jira dadkan Sool degan ee aad la dagaalamaysid diin aan teenan ahayn ayay haystaanoo diin baad ku dagaalamaysaa? Taa dee inagu maynaan ogeyn. Dee taas hadday jirto, warka caddee oo nala socodsii si aynu ula dagaalano markaa.
Dhammaanteena.
Ha, oo diinta Islaamka nagu soo celino.
Sax.
Hadday dad islaama yihiin sidaynu ku ogeyn oo walaalahaaya dhiigooda iyo xalaala Diin qoraysa ma jirto.
iyo xalaal eh ma soconayso.
Taasna iyana waynu u gudbaynaa. Tan labaad, Muuse, miyaa diinta Islaamka wax ka aqoon? 80 jir dad aan waxba galabsan oo maata ah oo Hooyooyina oo ciyaal leh oo tii hore ay weli sii qoyan tahay ayaad maanta leedahay waan baabiinaya oo dagaalamaya.
maate hooyooyin ah. Caruur leh.
Diinta Islaamka ee ku fasaxaysa xaggee kaga qortay diinta?
Ma qorno.
Ila waa wax la isweydiiyo.
Sax.
Marka aakhiro lagu weydiiyo, maxaad dhiigga muslim biraha la dhimanayaa, dhiiggan muslimka maxaad u daadisay?
Si fiican.
Jawaabtaad haysa ma waxay noqonaysaa dadkan Somaliland bay diideen? Waayahay, aakhiro ma ka shaqaysaa Somaliland iyo Puntland iyo Laascaanood iyo reer hebel?
Iyo Maya.
Kuwan ku ag taagan ma ku markhaati furi doonaan? Ma odhan doonaan Muuse waa laga gardaraa?
Muusaa gardarnaayay leeyihiin.
Muusaa gardaraa bay leeyihin.
Sax.
Waayahay, waxaan odhanayaa marnaba kuma markhaati furi karaan kuwa hadda kuu sacbatumaya ee ina Kaahin ka mid yahay, ee ina Sulub ka mid yahay, ee Xinif ka mid yahay, ee Buuni ka mid yahay, inay mushaharkooda qaataan, guri dhistaan bay rabaane. Aakhiro markaad dhimatid hadday kaa dambeeyaan kumaba yaqaanaanba.
Madaxweynihii hore la iska leeyahay.
Madaxweyne hore xitaa ma soo hadal qaadayaan. Waa la kala sheegay hadday ka dambeeyaan.
Si fiican.
Berri haddaad meel isugu tagtaan aakhirana, garabkaaga markhaati kama furi karaan.
Inay adiga kugu furaan waay.
Nin walba tiisiibuu u qaawan yahay uu la yaabaya. Qoraxda halkaa ka haysa.
Qofka ugu kugu furan waa carabkaaga.
Marka meel fadhiiso, tasho, maskaxda ka shaqaysii. Nin maanta kaa weyn oo Soomaaliya oo jooga ma jiro.
Si fiican oo siyaasaddaas ku jiro.
Oo siyaasaddaa ku jira. Dhikdhikdan iyo duqluqdan iyo berito iyo afkan aad taagayso meel la tegi mayso.
Da'da imaanayso duqoobeysa meelaa fadhiisanaysa.
Ha, ninkii la odhan jiray Xusni Mubaarak. Anuu Qaahiro jooga, xaafad baan deganaa Giiza la idhaa. Markaasaa arday baan ahay. Aroorti waxaan arkaa helicopter idul maraysa oo inta magaalada ka soo qaada xafiis Xusni Mubaarak ayay sidaa. Waa markii ugu horreysaan arko nin laga qaadayo xafiis diyaarad oo guri la geenayo.
Waa sax.
Halkaasuu gaadhay.
Kow.
Markii dambena waa adiga arkay markii la qabtay inuu istuuro sariir isa saaray.
Waa jirina yiri.
Uu yidhi waa jirane. Isagoo sariirtii wata Maxkamadda la soo taagi jiray.
Maxaa soo saaray? Si fiican.
Yacni daciifnimada bini aadamku waa taa.
Waa sax.
Faruhu ka hadli jiray.
Intaas it.
Ha, kibirna meeshuu doonu gaadhay.
Si fiican. Waa ilmuhu abti u yahay xitar, waa taajiriin ahaayeen.
Ya.
Ilmuhu abti u yahay xitar maaragtay.
Ay ahaa.
Taajiriin ahaayeen.
Marka adduunyadu waa ayaamo.
Sax.
Inaad wanaag kaga tagtid baa fiican. Odayga malaa hadalkan ku badiyey. Waase iga canaan.
Sax.
Oo waxaan doonayaa in ummaddu ay wanaag ku wada dhaqato. Tan labaad waxaan dadka u sharaxayaa Muuse iyo shacabka reer Somaliland waa kala laba. Muusaa yidhi reer Somaliland baa yidhi maaha. Muusaa yidhi beeshaa dhexe dhexaa tidhi maaha. Beesha dhexe waa dad caqli leh, Soomaaliya, bini aadama, Garasho leh, arka waxan ninkan uu ku jiro.
Garasho leh. Wixii xun, wixii fiican.
Wixii xun iyo fiican.
Sax.
Ha u qaadanina afarta garab taagan ee dantooda ku wataa in shacabkii reer Somaliland oo dhan ay yihiin.
Ay la qabaan.
Ha. Kuwa ka calool xun Waxa meesha ka dhacaya dadka ay saameynaysa reer Lascaanood, kuwo reer Hargeysa ama reer Burco ama reer Burcaa, reer Berberaha oo ka calool xun kuwa baa jira.
Dhibaatadaas meesha ka dhacayso. Si fiican.
Sida wax u socdaan.
Si fiican.
Marka Ilaahay khayr ka waafajiyo dhammaan dadka Somaliland. Aan waayahay, waxaan tegi doonaa Jabuuti.
Waayahay.
Jabuutina waxaa lagu haystaa 450 milyan oo dollarka Maraykanka.
Yaa ku haysto?
Intaana lacagtaa sheegin, hal qodob baan ka hormarinaya. Wiil maalin aanu sheegnay oo la yidhaahdo Maxamuud Cusmaan Boon, oo ninkaasi uu Jabuutiyaan yahay, ayaa Hargeysa lagu xidhay isagoo lacag badan sita oo la yidhi Muuse Bixi buu ridayaa. Ninka odaga ah waa la sii daayay.
La daayay.
Ha. Ciidamada Somaliland way sii daayeen ninkii. Ila markii wax la xidhan waa inuu sheegno.
Si fiican, markii la
Markii wanaag jiro la sii daayana waa inuu sheegno.
Waa sax.
Ma qaranayno, waa la sii daayay ninka odaga ah. Waana arrin aada u fiican.
Waa sax.
Waayahay, dhinaca Jabuuti laba nin ayaa xaaladooda xun tahay.
Lagu dhagan yahay.
Oo lagu dhegayay. Jabuuti baa beri dhaweyto 11 qof oo 111 halkaa kaga wada qoran tahay, reer Macal Quwaax Soocana ayay xidhay.
Qabatay.
Beesha la yidhaha Sacad Muuse. 14 kalena waxay dhahan waan raadinaynaa. Waxbay maleegayeen, qaraxyaa jira, Al-Shabaab baa soo gelaysa, dad baa la duubay. Dadkii in badan oo ka mid a waa la sii daayay iyagana.
Waa la daayay.
Su'aalo ayaa la weydiiyey aada u adag. Laba nin unbay aakhirkii la soo hadheen. Labadaa nin weli way xidhan yihiin. Nin waxaa lagu eedeeyey sawirro wuxuu ka qaaday airportka meelo halisa oo xidhan oo aan la ogolayn.
Kow.
Anuu ma caddayn karo sawirada inuu ninkaasi qaaday inaanu qaadin iyo in wax kale loogu marmarsoonayo. Laakiin kiiska meesha markaan eegay qodobkaasaa ku jira. Ninka labaad waxaa ku jira wuxuu la shaqaynaya nin la yidhaahdo ganacsade reer Jabuutiya, reer Hargeysana ah, oo la yidhaahdo Inaw Siciid.
Si fiican.
Inaw Siciid shaqooyinkiisa waxaa ka mid ah baasaboorro Jabuutiyana ayuu dowladda soo weydiistaa oo uu ka waasteeyaa dad reer Somaliland ama reer Hargeysa.
Uu ka gataa.
Ha. Kama gato, ayuu yidhaha hala siiyo. Isagu waa taajir, Uma baahna baasaboor, waa nin taajir oo lacag leh.
dalaal.
Laakiin maadaama Jabuutiyaan uu yahay, waasta u yahay. Waa fahamsamaa?
Si fiican.
Baasaboorradii farahay ka baxeen Jabuutiyaanka.
Waa dhaqaaqeen.
Iminka cid waliba haystaa.
Si fiican.
Waa lagu dhoofaa. Wuxuu noqday baasaboorka ugu fudud ee hadda la qaadan karo.
Ha, ee hadda la qaadi karo.
Baasaboorradii waa la dabagalay. Ninkan xidhan, kan airportka sawiray maaha, ka kale, wuxuu wakiil u ahaa dhinaca baasaboorada ah Inaw Siciid.
Inuu Siciid.
Inaw Siciid markuu ninkan kusoo hagaajiyo yidhaahdo dowladda u gee 12 baasaboor, Haysa sameeyaane, aynbu halkii 12-ka ahayd 16 ka dhigaa.
Hay isu sameeyeen.
Waa ku darsanaya.
Afar buu ku darsanayaa.
Waaya.
Uu isna iibsado. Waxaana muddo iska soo socotay.
Si fiican, ha.
Lix buu doonayaa, 11 buu iska qoranaya.
Adi mar walba xisaab lagu darsanaya.
Mar walba xisaab ugu darsanaya.
Waaya.
Ninkaana dembigaas run iyo been ku yahay, Allahu aclam.
Ayaa loo haystaa. Waaya.
Isagana dembigiisaa lagu haystaa. Jabuuti xadhiga ka jira xabsiyadu intaasaan kaga gudbaya.
Waaya.
$450 million, 450 milyan oo dollar oo saddexdii biloodba interest uu daba socdo 250,000 oo dollarka Maraykanka ah ayaa Jabuuti dul saaran. Waa dacwaddii ay ku soo oogtay ee maxkamadda u xukuntay DP World.
Ha, lacagtii.
Lacagtii.
Waaya, 2018.
Ismaaciil Cumar Geelle lacagtiina weli muu bixin.
Waaya.
Iyagiina muu odhanin qayb ka qaata dekadda oo lacagtii hayga dhammaato.
Waaya.
Lacagtiina oo interest baa ku socda.
Oo mar baa sii saaran tahay.
Ila meel bay iska taallaayo, laguma shaqayna.
Waa sax.
Dhowaan toddobaadkan waxaa yimi magaalada Jabuuti, hadda ka horna yimi, hore u yimi Tony Blair, ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska.
Waa sax.
Ra-iisul wasaarihii hore wuxuu u yahay lawyer DP World.
Waaba lawyer.
Waa lawyer.
Waa ninka Ciraaq weeraraya.
Marka uu yimi ayuu yidhi, "Ismaaciil, kan lacagtii."
Waaya.
Ismaaciil weli ma hayo buu leeyahay. Imika wuu yimi.
Waaya.
Laba qodob buu yimi markaa.
Hay.
Qodobkaa DP World oo lacagtii doonaysa ama in dekadii ay qayb qaadato.
Ko.
Waxay leeyihin DP World, haddaan Ismaaciil lacagtiisa ka bixin karayn, annagaa ka soo saarayna dekadda.
Dekedana siiyo. Intaas sano hana siiyo.
Ha.
Waaya.
Waayahay. Ninka odaga ah wuxuu ka tirsan yahay shirkad qareeno isu maaragtay looyara ah oo magaceeda waxaa la yidhaahdaa Gibson Dunn and Crutcher baa la yidhahdaa. Waa shirkad looyara oo isu tagtay oo uu ninkani ka tirsan yahay.
Company. Waaya.
Wuxuu Tony Blair dhinaca kale ka tirsan yahay shirkadani tii Ismaaciil Cumar Geelle dacwaddii Cabdiraxmaan Boore ee London u doodeysay dowladda ama Ismaaciil Cumar Geelle. Waa iyada.
Waa asigi.
Ha.
Waaya.
Warka soo socdaa ka daran haddaba warkaa.
Waayahay.
Isaga maxaa laga doonaya? Lacag iyo dhaqaale.
Si fiican.
Ninkana waa ninkii Boore uu u qabsaday ee isaga u doodayay. Mar walba Tony Blair wuxuu yimi meeshii lacag.
Mar walba lacag uu jooga.
Wuxuu yidhi qodob kale oo lacagtiisa wata ayaan ku hayaa, maadaamaad loo yar tahay.
Hay. Hay.
Waayahay, SSC oo dacwad u soo gudbisay ICJ, dacwadoodii looyaro Maraykana qabsaday, dacwaddii qayb qaado adiguna in Muuse Muuse Biixi iyo mas-uuliyiinta qaar ka mida oo loo haysto dembiye dagaal inay ka geysteen gobolka Sool, kiiskiisii oo warqadana koobigana uu yahay Cirka la aad.
Somaliland. Hayso. Waaya, soo akhriso, bacdeen igu soo warnaqo.
Tony Blair mar hadduu arko kiiskan Ismaaciil baa wata, aad buu lacag jecel yahay odagayo, ninkana wuu hayaa. Wuxuu leeyahay halkan ka dhowdahay.
Si fiican, waa gartay. Hadda Muuse Bixi kusoo shubatay.
Ra-iisul wasaarihii dhammaa ee Ingiriiskii waa ka xayraan noqday durba.
Hadba meel wareegayo.
Hadda meel ku soo rid.
Waa ninkii awood badnaa in Ciraaq la weeraro.
Ciraaq weeraray, ha.
2003.
Adduunyada marba meel bay maraysaa.
Wallahi adduunyada.
Marka qorshaha SSC in loo soo gudbiyo waraaqaha iyo documentska dacwadda mas-uuliyiintaasi ka dhana gacanta ayuu ku hayaa ninkaa odaygii.
Waa gartay.
Meelay geysaba.
Waaya.
Intaasna intaa ayaan kaga baxayaa.
Waaya.
Magaalada Muqdisho la yidhaahdo inankii haystay qaybta immigrationka ee Cofield, magaciisa saddexan adaa magacyada iga fiicnay.
Maxamed Aadan Jimcaale Koofi.
Jimcaale oo kale, Maxamed Aadan Jimcaale Koofil, oo hore loo yidhi, lagu eedeeyey inuu malaayiin cunay oo maxkamadda ay ku caddaysay oo lafihiisa la caroo Nairobi tegey. Isaga iyo nin kaloo la yidhaahdo Muxidiin.
Muxudiin Saawe.
Muxidiin Saawe.
Ha, Muxudiin Jurus.
Ha, isaguna labadooda waxaa lagu soo dhaweeyey Muqdisho.
Muxudiin Jurus hore u yimaada Muqdisho.
Isagoo hore u joogay.
Hore u yimaada.
Koofil aad baa loo soo dhaweeyey shalay.
Koofi aad loo soo dhaweeyey, waa yimaada Muqdisho.
Waa yimi. Marka ninkii dambiilaha ee malaayiinta cunay ee Xasan Sheikh iyo madaxweynaha iyo dowladda iyo maxkamadiisu ay ku eedeynayeen eedda ayaa haddana mar kale airportka lagu soo dhaweynaya oo leeyahay ku soo dhawow dalkaagii hooyo iyo inaad madaxweyne ka noqotid Galmudug.
Arrintaas ka war, Cali.
Cadaaladda Soomaalidu iyo dowladda federaalka waa taa horta. Marna xaggeeda tuug baad ka tahay ama dilaa baad ka tahay, marna waxaad ka tahay Daaci ama madaxweyne.
daaci.
Marka waa la jiifiyaano bannaan.
La joojiyaa banaan.
La jiifiyaano bannaan, la jiifiyaano bannaan. Imisaa lagu sii jiri karaa?
Wax badan ma soconayso.
Wax badan ma soconayso. Marka ummaddii kuwii waaweynaa, Ilaah baa weyne, ee xoogaaga haystay ayaa sidaa loo gelgelayaa. Maxaad umalaysaa dadka danyarta ee masaakiinta ah ee suuqa yaanyada la fadhiya ee maalin walba la leeyahay Wixii kugu yimaada telefoonka $5 baa lagaa qaadaya. Yaanyada $5 boqolkiiba baa lagu ganaaxaya. Ganacsi maxaad maray? Ninka ganacsida uu tashan karaa, Malaysia u guuri karaaba.
Waba guura, waa baxa meesha muxuu ka qabanaa?
Ha, waana tan imika taagan ee ganacsatadii Soomaalidu ay doonayaan inay East Africa u guuraan iyo haddii Ilahay ku reehay.
Hadda businessada in la bedelo u baday. Hadda akoona lagu shubaa mugtahay lacagta.
Waay.
Hadda marka dambe EV Plus loo soo noqonaa. EV Plus soo noqda wax kaa go'aya ma jiro. Marka saas darteed hadda mar walbaba waa dhaqaalihii wixii dhan waa isku dhex yaacay, wixii dhan hadda waa weerarsan yihiin, maaragtay situation dhan waaba qaldan yahay, hadda meel la isku raaca la la'yahay.
Waa hagaag. Dhinaca kale, qarax lasoo maleegay laba baabuur ayaa ceelasha biyaha iyo meeshan kale la yidhaahdo Garisbaaley
Garisbaaley. Ha, duleedka koonfureed ee magaalada Muqdisho.
Ayaa lagu qarxiyey, waa laga hortegey. Wiil dhalinyaro ah ayaa gaari kala hortegey markii informationka la helay uu qarxiyey.
Waa gartay.
Wixii oo dhan isku baaba'een. Ninkaa heroga ah isagana Ilaahay u naxariisto, uu dhintay. Igu sawirtaa markaa bilaabantay.
Yaa lagaaga hormarin.
In lagaaga hormaray. Ninkii odayga ahaa Sambalosh ee nabsuudda loo dhiibay markiiba orod buu soo orday. Markuu maqlay waa la qarxiyey, waa laga adkaaday nimankii labadii bar, meesha buu iska sawiray.
Sawirkan maxaa Cali lala ordaya horta?
Muxuu liida isugu sawiri waayey maalintii dhaweyd?
Maba hadlin xitaa.
Xitaa ma hadlay.
Ma hadlin xitaa.
Cararkaas ku soo sawiray.
Ma tegi karin.
Marka ummaddan shacabkan reer Muqdisho waxa weeye dadkaas Ilaahay iska daayo.
Aamiin.
Waa dad shan nin lix nin u tashadeen oo ku ciyaarayaan, midna xaggan uu ka qarxinaya, midna uu isku sawiraya.
Si fiican. Waa hadba dhinac maaragtay la joojiya banaan waa la jiifiya banaan waay.
Mid wuxuu leeyahay qabyaaladda hala joojiyo, isagii baa ku dhaqmaya oo baashi wada. Marka shacabkii unbaa marba dhinac loo saaraya. 5% maya naga daaya, maya keena, maya maxaa meeshii shirkaddii Hormuud waxaa ka tirsantay kooxda qolada afduuban, maya kama tirsan, maya waa dad wanaagsan.
Hormuud.
Koofil waxa weye lacag buu cunay malaayiin, waa in la xidhaa, waa dembiile, waa in la soo dhoweeyaa maanta. Wixii oo dhan baa isku dhacsan. Barnaamijkeena maanta intaasan Yaasiin ka baxaya.
Waayahay Cali, aad iyo aad u mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaa halkaasi noogu soo dhamaaday barnaamijkeenii kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe intaan isku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.